Musharax waliba tacabkiisii iyo ololihii iyo wixii maalgashi uu geliyey xisbigiisa iyo meel walba ay ujeeddada ahayd inuu ku soo guuleysto, haddii tartanka isagoo muwaadin wanaagsan ah lagaga wanaagsanaado, oo madaxweynuhuba haw sarreeye iyo xubnaha kale xisbiyada mucaaradkuba, tartanka haddii qof uunuu ku wanaagsanaado, waxa weeyaan inta kale waanay ogolaataa. Mid raacaya oo guuldarradaada nagu qasab tahay inaan anaguna guuldarraysanoonu burburno noqon mayso. Si fiican baan u soo gudbinaynaa inaad saaxadda uga baxdo oo adigana kuu guula, annagana noo guula. Marka annaga waxaan leenahay intaanu iibin karaynay waa cod dhiibashadaasu weeyaan. Markaa dalkaygu ma khasaarayno haddaad adigu guul darraysato oo guulaysan weydo, annagu dalka ma khasaarayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore TV-ga Bulsho aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida fiican inuu noo siiyo gacanta ururada shaqaalaha Somaliland, oo aan kolba wixii arrin dhacdo jirtaa uu naga siiyey inaanu eri ka nidhaahno. Maanta waxaan doonaynaa in eri ka nidhaahno doorashada ee nagu socota ee ugu dambeyn foodkii ah kurididda ah. Baan halka waxaan ugu soo jeedinaynaa baaqa musharaxiinta. Intii dadka lagu lahaa ee dabaaldeg iyo maaragtay cod ha dambeeyabee abaabul, intaa si fiican bay dadkii Somaliland uga qayb qaateen. Musharax walbana cid waliba waa u soo baxday, waa loo dabaaldegay, taladiisina waa la qaatay. Ilaahay inuu guuleeyo nin walbana waa lala rajeynaya. Markaa dadkaa maaragtay dabaaldegay ee shaqadoodii qabtay ee si nidaamgeliyaa ugu dhacday, inkastoo waxyaroo dee ay jiraan dee ololaha ay ku jiri karaan oo xorgimihii, haddana dalku si fiican buu inoogu dhacay. Taa shacbiga iyo ururada shaqaalaha guud ahaanba waan uga soo hambalyaynaynaa sharaftaa dalka u soo hoyatay. Intay nagu hadhay waxa weeyaan waa yoomkii codbixinta iyo risalka dambe. Ereyaan u gudbinayno musharaxiinta waxa weeyaan erey ah, tusaale ahaan dalka Griiga beri nin maalgashada ah ayaa jasiirad ka mida yidhi waan maalgashanaya, si uu maraakiibta badda cad maraysaa ee badaha uga gooshaysaa halkaa ganacsi uga samaysto oo wuxuu baahidooda uga iibiya halkaa oo uu faa'iido ka helo. Heshiiskii ninkaa lala galay maalgashiga ahaa ee dalka Griigu la galay waxaa loogu daray maalgashade haddii faa'iidadii aad ka doonaysay ganacsiga meesha aad gelinaysaa uu soo bixiba waayo, micnihii dalka Griigu jasiirad ma khasaarayo. Ereygaa wax darteed waxaan ku leenahay markan musharax waliba tacabkiisii iyo ololihii iyo wixii maalgashi uu geliyey xisbigiisa iyo meel walba ay ujeeddada ahayd inuu ku soo guuleysto, haddii tartanka isagoo muwaadin wanaagsan ah lagaga wanaagsanaado, oo madaxweynuhuba haw sarreeye iyo xubnaha kale xisbiyada mucaaradkuba, tartanka haddii qof uunuu ku wanaagsanaado, waxa weeyaan inta kale waanay ogolaataa. Marka annaga waxaan leenahay intaanu iibin karaynay waa cod dhiibashadaasu weeyaan. Markaa dalkaygu ma khasaarayno haddaad adigu guul darraysato oo guulaysan weydo, annagu dalka ma khasaarayno. Oo micnihii dalku mid raacaya oo guuldarradaada nagu qasab tahay inaan anaguna guuldarraysanoonu burburno noqon mayso. Si fiican baanu u soo gudbinaynaa inaad saaxadda uga baxdo oo adigana kuu guula, annagana noo guula. Tartankuna nin uunbaa hela. Madaxweynaha iyo mucaaradka intaba waxaan u soo jeedinaynaa oo sharafta noogu jirtaa qofkii guulaysta qofka kale inuu saani u hambaliyeeyo. Intaasaa abaalkii shacabka galeen ee cid waliba ka shaqaynaysa dalka muwaadiniintu ay wada galeen qancin kartaa nabadgelyada iyo aqbalkaa iyo guddoonkaa fiican.
Markaa waxaa la ninkasta oo musharax ah ha u diyaar garoobo inuu ku qanco codkaa ay dadku si fiican oo muwaadiniina oo howlkar ah ay u bixiyeen, oo maantan nin walba muwaadiniba $100 ugu yaraan uu ugu safrayo magaaladii uu ku codayn lahaa oo jeebkiisa ah oo cidina ka bixinayn. Ka meel kale laga soo gurayaana baylahdii reerkiisu uu ka imanayo, wuxuuna u imanayaa inuu codeeyo. Markaa ciddii codkaa ku guulaysataa, ninkuu doonaba ha noqdee, waa inuu si fiican uga baxaa saaxadda, layskuna hambaliyeeyaa. Sharaftii dalka, sumcaddii dalka iyo haybaddii dalka iyo dadkaba waxay ku jirtaa sidaa dadku ay u tabceen inaad musharaxiintu ay ku guddoomaan iyaguna oo kaalintooda ka soo baxaan baanu halkan uga soo gudbinaynaa. Urur shaqaalahan waxaan u soo gudbinaynaa musharaxiinta. Shaqaaluhu shaqo ma hayaan, yoomiyadaasay hayaan maray helaan. Ajaanib baana shaqadii ka qaaday. Waxay keliya ka dhursugayaan nabaddaa iyo dalkaa horumarkiisa ka dhursugayaan. Markaa intaasi aynu higsanayno inuu waddanka hore u socdo, wax hagaldaaca oo nabadgelyo darro ah ninna kama filayno annagu. Dadkuna guud ahaan maba qaadi karaan, shaqaaluhuna ma qaadi karaan. Waxaan leenahay markaa guul Ilaahay haynagu dhameeyo. Waxaan ku gebagabeynaya dhammaan shaqaaluhu meel kastay ka shaqaynayaan weli maarata ilaalintii nabadgelyadu may dhammaanin, mana dhammaanayso. Cadow badan baynu leenahay. Cid kastaaba oo shaqaalihii goobtay joogto waa inay nabadgelyada ay aada iyo aad u ilaaliso, oo wixii dhibaatay aragtana ciidanka nabadgelyada amniga ay alkeeda ugu sheego. Aan u rajayna dalkeenna dal guulaysta, dad guulaysta, musharaxiin wada guulaysta iyo shacab guulaysta iyo waddan masumcadiisu uu Ilaahay kor ka yeelo, cadowgeennana Ilaahay naga jabiyo. Difaacana waana loo diyaar garoobaa oo gacan lagu difaaca, gacanna codka lagu ridaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.